Annagii baa gadha naga dul xidheen, isirkaygii baa caydeen, nasabaydii baa caydeen, irir samaalaa naga xidheen, waanu idinka soconnay. Abagadha noo keentay, waa idinka soconnay. Intaas kayara ina saajin waxa fangaranaya Cabdicasiis Samaale, odayga carab kale baa fangaranaya oo odhanaya fal orod Garxajis soo qaad, si sidaa inoo marmarinaya sidaa. Waxaan ku uri taladooda qaadano inama karo. Dad helusaladaa baynu nahay, dadka mustajaamaca Hargeysa tujiyeynu nahay, dad salaasaxaa baynu nahay. Waad aragtay qof kasta oo waxaan ku uri Garxajisa sujuudba intaa madoobaysay, waayo de ducadii sheekha inagu dhacday, ducadii sheekha ayaa inagu dhacday. Hadda ma garanaysaan, dad xun oo caadifadaysan oo israacayb inagu jira ma nihin. Walle yiblaya talakat waar balqolka ii sheergarayo, ii sheergarayo, shaashadan ii qaraaca. Maanta waad og tahay ta Hargeysa ka dhacday. Hargeysa maanta imanka Garxajisku waa shiraya, meesha kala daadiyo buu isleeyahay. Waa ogtiina ina ki yaraaya Garxajis ee Maxamed Daawuud waxa lagu cunsuradeeyey ninkii Garxajis, waxa lagu cunsuradeeyey Garxajis baa tahay, maye kama soo qayb geli kartid. Waxaan ku uri odagaa yara ilkaha, waxaan ku uri taajarada ina Faarax Jame lagu horiibiyaa ay ka dishay gaahagaas inteeru soo maleegay. Hadda ma garanaysaa? Waxaan ku uri odaygaa ay ka dishay ilmaada rayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku odagaa yar wuxuu soo maleegay taajarada ka dishaa kama soo qayb gelin Garxajis baa la yidhi. Markii haysta loo dhiibayna waa loo dhiibay. Marka anigu ma la jiifiyaana bannaan, ma la joojiyaana bannaanba? Maxaynu nahay? Keebaan nahay? Keebaan nahay maada rayaal? Inaadeer soo dhawow, wacanay dhalasho wacanay, soo dhawow inaadeer.
Waan dhaweynaadar, waan salaamaya.
Aad baa inaadeer kaaga qaadan, soo dhawow inaadeer.
Wacanay naadeero.
Waan dhawey saaray inaadeer. Inaadeer de maxaad la qaylinaysaan Garxajisa? Cadowga gudaha tiina waa laydi basriyey, maxaad rabtaan?
Keeni dhiiranay.
Xoreeya de, maxaad la yuusaysaan?
Hambalyo dhiiranay, hambalyo ayaa leedahay.
Ilaahay way soo hadeeyey, way soo hadeeyey.
Inaadeerka Ilaahay baa soo haday. Inaadeer runta lagu sheegay.
Inaadeer Ilaahay way soo hadeeyey, wallaahi tasbiixda laga qabtay bilaayo tallaah.
Maanta si niyaan u qoslay moogta, waxaad tiri waa niyad jabay baad tiri moogta, wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer.
Waa ninkii dhiirana, ninkii dhiirana faracas bay soo arkeen.
Ilaa lilaahi wa inaa ilayhi
Cabdigaahir Rasul damaan ku salaam.
Waa kaa qaaday inaad ila soo dhowow. Waad salaamaya dhammaantiin ba inaad ira. Waa ninkii waxaa tiri, waa ninkii abwaankii way soo arkeen soo maha nimankii oo calaf qaadeen.
Isu soo aragno habeen walba saan calool xumo iyo bustaha caloosha ugu giijiyo is adkay ugu jirayo meesha fitadeeda inaan sii arkayey kusii jiri kari waayo, inaadeer kusii jiri kari waayo qolli noqoto.
Wax lagu jiraa imkay hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Ilaahay baa ku jecel. Waxaan kuudhi maalin dhow, waxaan kuudhi iyagoo waxaan kuudhi daaqada isku qabsanayd arki doontaa oo sidaa u wada qaylinaya oo baroorta iyo qaylada ka dhacsay iyo ka hanjaba iyo ka barooranaya. Ilaan dad maaha mogtay. Horta arrinta horta ugu muhiimsan ee baytulqasiidkii waxa weeyaan horta muddo kordhintii baa dee miiska u saaran imika. Waxaynu sugnaaba horta waa faraca soo barooranaysa toddobaadkan. Waxaa laga yaabaa hadday bisha kale barhkeeda nala gaadho, bisha aakhirkeeda wayna hayaan baroortoodii iyo qayl. Somaliland qabanayso ayuu la hor cararay moogta. Say ku tiri waxaan moodayay inaa og tihiinba haddaad tihiin madaxdii xisbiga eh. Dee muddo kordhin baa socota, waanu ka xunnahay muddo kordhinta soo socota, laakiin inaa og tihiin baan moodayay bay tiri. Naagtii caddaanka ahayd qac baa ka yeedhay, ma garatay? Marka arrintu wallahi dee nimankaas horta si ba'an oo imika ma garanaysaa in badan wayn la talinay: war ummadda ka daaye, war ummadda ha jabinina, war ummadda laba goor ha jabinina, war lacagtooda u daaye, war beenta ka joojiye, war cid waxba uma ogola, war kursi laydinkuma wado, war waxaan de wixii waxay arkayaan xumaan iyo inaad wax ka jiidanayso mugta.
Laakiin waaqacay soo arkayaan, maalin mid baa lasoo laalaadinaya, maalinta midda meerka loo soo toosinaya. Shaqo wanaagsan buu ka qabanayaa Muusena runtii, oo dee ninka innaga aanan ninka aan ballanta inagaga baxayn horta innaga marnaba waa Muuse. Dadkeena inta xaqiiqada ku nool, dadka waa qofka aan ballanta kaga baxayn waa ninka Muuse la yidhaah, oo sidaynu rabnay wax walba inoola wada. Marka arrinku halkaasuu ku fiican yahay. Dee markaa meel fiican bay imika inoo marsaayoo arrinkeenu waxaan ku iri dayaxii dugsigu way isku toosan yihiin. Aad iyo aad arrinteenu aad bay u fiican tahay. Ma garateen?
Sax sax.
Marka wallahi arrimuhu way wanaagsan yihiin. Ninkii imika halkan ay baalkii ee ka qub
Inanka yara Amiine maalinta horena waxaa gurbad kala dhex dhigay, maantana looga baxay banaanka.
Taniyo horti ujeedada ka lahaa horta iyagu dhiiqadun bay in lagu u geliyeen. Horta dhiiqada horta way u geliyeen, laakiin dee dhiiqada horta dee qofku mar hadduu damiirkiisu diido oo isqabto inuu magaranaysaa dee wejigii laga gubay, dee kolley wax ku dhaceen, laakiin wuu isa soo mayri karaa, wuu soo dhaqi karaa ee ummadda Soomaaliyeed. Dee intuu iskaga baxa jeelka xun, jeel baa lagu jira imika muuji, intuu jeelka iskaga ka boodo deyrka, kolley markuu jeelka deyrkiisa ka boodun baynu ayaynu odhan karnaa ninkaasi go'aan buu qaadan karaa. Laakiin horta imika intuu kontinarkii ku dhex jiro wax badan imika kama sheegi karno, waayo qofku dee xorba maaha.
Gahayra waxaan maqlay in Inuu raaligelin bixiyey oo calan casiyo ku dhegan baan arkayay, calan caseeni maahe, heegadiyo ku dhegan baan arkayay oo leh Allah ma raaligelin buu bixiyey oo caayay qof furan caqli malo ka laalaada.
Ma odhan karayo, run ma sheegi karayo. Uu duubay codka yar, uu duubay waa kii soo gaadhi saaran yidhi gar halaha Soomaaliyay. Horta intaasi way ku dhacday, laakiin dee barnaamij weyn oo uu raaligelin weyn oo ballaaran oo muu isku dubaridin, laakiin uu yidhi oo soo gaadhi saaran buu yidhi intaa.
Maya, dhiiqadii uu ka baxay hadduu intaa yidhi, dee inanka yar waabu yaabanaaba maxaara markuu maqlay oo dee meesha jiibisun baa loo keeno, miinadun baa lagu qarxinaya. Ilaa waa dadka iyagoo intaa laale qof garxajiisa horumar gaadhay adduunkay ugu necab yihiin, dunida ayay ugu necab yihiin. Dee waa taa nacaybkooda ugu weynaana soo baxayba.
Salaad bay marka Waan jalaad bay hedo.
Allah.
Markii la arkay isagoo Nairobi sida fiican lagu soo dhaweynay iyo isagoo Cabdisaaq Teere iyo bay wada sawirnaa iyo ma la arkay iyo Fiime iyo dadkii Soomaalida si wanaagsan soo dhaweysay. Wejiga ka guba local ka dhigay baa la yidhi, waa konteynerka yara ku dhex wareego ee hoos ku halgan meesheeda iyo magaranaysaa iyo halkaa yarayn meelaha yar mukhbaaradahooda ee jirdi labada mukhbaaradood ka dhexeeya qof bes rajo kale ma leh, intaasuba ku dhex wareegeysanaya oo sidii tana madaxunba qarxaya marka dambana sidii curiga qofka ma garatay. Marka wallahi arrintooda waa saase, laakiin dib maanta in kolley waxaa muhiimadda warka siin doona in mar haddii abwaankii joogo oo abwaankii oo magaranaysaa faraacasna xogteeda badan haya oo inagaga dambeeyey oo dee waqti badan markay wada qaateen, waxaan jecel lahaa inuu dadka u sheego bal meesha uu la joogay iyo dadkaasi waxay ku nool yihiin, noloshay ku nool yihiin, siday u fikiraan, waxay meesha ku hayaan, waxa u diyaarsan, waxay kala og yihiin. Bal qodobadaasan doonina maadaama dee meeshaad nin soo goostay tahay.
Haa, waar in adeer waa si fiicane, waa anigii horta xaggaasaan iska jirayo, muxubbaa iska ka haysayo, isaaq isaaqibsam iyo waxaan la garanay baa nin waxaan ahaa aan dabaan la garanayn badweyne ku dhex jiro oo waan iska hafananay. Midda labaad waxaan ahaa dad iska hurda haddana soo jeeda, dhafar baana laayay. Waar maanta ma ugu soo toosi doontaan talo wixii yaraayaa niyadda ku haysateen? Talo ma runba? Gabigaygu washo wancad ayaanu la joognay. Wancadkaad markaad ka fogto baad xoolaad mooda, markaad u timaado inuu cawsyahay baad arkaysaa. Gebigayga jin baa nagu jiray, kudaafad baanu dhex taagnayn, haafayuunkaasaanu dugsanay. Gebigayguba nimankaygaad arkaysaa. Waxaan ku uri gebigayguba waanu sulaaqnayna, waxaanu ahaynba garan maysid. Ilaahay baan ku dhaartay, qof shaydaanka iska dhaarina ma jirin. Kudaafadna waanu dhex taagnay, kudaafad Maxamed Geenye Shaaximan iyo ina Muuse Dameer dhex fadhiyaan Waxaan ku uri hadalka dhex wadaan shaydaankana waan iska naari kari weyne, alxamdulilah. Laakiin waa habeen khayr qabta, khamiis khayr badan baa Ilaahay anigay soo hadeeyey. Runtii buu tusay, waaqicii buu tusay. Toobadda Ilaahay igama xumayn. Toobadda Garxajismaanta waxay ku tan iyana gows ka dhiganayaan, raashin bay ka dhiganayaanoo. Waxaan ku uri iminka inaan ka aamin kilibku duway bay gowska lagu gashaday, anna erayadaas laygu gashanayay, gundhadan u jiray. Lacagta madaxtooyada ayaa nagu socotay, been idiin sheegi maayo. Gal marka qaranka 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 nala maqlo, gebigayguba habeenkaa waxaan wiriir baan ahaan wiriir. Hadda ma garanaysa qaadka kiisa waxaan cunaynay freshka, hilibka kiisa darayga, waa lacag xaaraana baanu ka dhergnay. Waxaana warbay naga hubsado intaasi dhici weydaayo, dee si xun baa wax loo wadaa meesha, waxba aad uguma buurne, waabay noo hubsada oo waa bal ummadii meedayo. Horta waxaan kule annagoo cidlo taaganoo gabaahiiro, waxaad moodaa inaan ay ciyaarano gabaahiir farahana murxaday ee ummadda wax ka dhaadhiciyo. Waxa la yidhi duunyo kaa yaacasa waa la cesha, laakiin dadkaa yaacay lama ceshado. Maalin walba waxaan kuuri meeshuu si kala yaacasa, ummadiyo si naacasa. Waxaan kuuri qofkii sibiq sibiq waar maulo sarabaaba waa la wada siibay. Iminka cidi lama joogto. Maxamed Cali Bile saacaddaas telefoonadu dadka ugu jira, soo hadla, hebel meeq la qaado, maanta Garxajisi Arab iska horkeen, maanta Garxajisi Awal iska horkeen, maanta nimankii waa heshiiyeyba. Waa nin TikToka jooga, shan moobil buu wataa, shan meegaga meesha lagu wada haysto dadkan fagaranaya waa isaga. Shukri Shacni, balaayo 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 lagu wada jooga, madaxtooyada laga shidaalinaya. Laakiin madaxtooye waa meel nacayb ku beeran yahay, isnac ku beeran yahay. Kaasi maalin buu eri yidhi ku beegan tahay. Muuse Bixi waxaan ku uri ehelinaarkii lagu sheegi jirin baa un ehelkii dadkii ku agweernaana noqdeen. Laakiin annagu Ilaahay baa na soo hadeeyey, Ilaahay baa khamiis khayr badan annaga igu soo beegayoo towbad baan leeyahay baan u malaynayo. Nimankii waxaan ku uri meeshaa dugsanayna waxaan leeyahay, war ilmaada reer iskaga kaalay, iskaga kaalay oo amba waan iskaga imiyey isoo dabar idir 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 leeya, amba cidunba idinka soo kicin, amba cidunba idinka soo kici doonta. Soo dhawo ma xaraabti bale, amba cidunba idinka soo kicin doonta.
Waa dhawaabta caawa Cabdigaahir baa la joogta.
Ha, amba cidunba idinka soo kicin doontaa, amba meeshaasa ku abaadi doontaa. Wallaahi Bilaahi oo tallaahi, waa meeshii laisku odhan jiray iyo meeshii laisku odhan jirtay liinta odayaasha hore mii kari jiraan.
Xagee?
Imika maanta ma kara, saacaddaa laga bilaabe maba karaba Soomaali liintii. Marka waxa weeye
Malaanti baad ka baxday?
Haa, waan ka baxay abtiisa, waan soo dhigay. Waxaa jirta anigu dani Garxajis abaanoo Garxajiskuna Somalilandta ma aaminsanaba. Somaliland la wada lahaa markii lasii kala daayey, nin waliba intiisa ha goostaa buu noqday, nin waliba intiisa ha goostaa buu noqday. Maanta inagu dhul Garxajis baynu rabnaa, Ceerigaabo iyo waxaan kuriyo meesha la yidhaahdo.
Adigana waa lagu sugaya eedi Mahad.
Haa, iyo in adeer.
Mahad, Mahad baa sheegaya, Mahad kaayre Mahad.
Haa, balaag Ceerigaabo iyo ilaa iyo dhul meel kastuu Garxajis tegaba waanu midaynaynaa anagu Warsangeli.
Waniro waxaad soo qabatay basbaas, basbaas ninkaa ku qoranta soo qabo.
Muu soo qabsado ooba soo qabso ooba halka ka qabsada, halka ka qabsada.
Intaydan horta dadka kale nagu soo qaban nimankan mise Ismaaciil maxaa ka khaldana dhaaranaya une rabe in magaaladooda dagaal la geliyo.
Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaaladiina ayaan dagaal la gelin.
Dhammaantiin hableena mudan.
Aan kaa qaadnay.
Balafay.
Haa, nimankan mise Ismaaciil waxaan leeyahay, waryaadhaheen magaaladan nimanka Garxajis baryaha Habaryoonis baa u badan. Kuwa kale soo raacaana waa Dhulbahante, iyagaa idinla dhisay. Reeraha kale in yar bay ka degan yihiin. Niyo magaaladiina yaan laydinka duminin. Ninkan Habar Awal iyo ninkan Habar Jecle meesha istaba balas balas leh in deegaankiina iyo dhulkiina iyo caasimadiina meeshan laga raraa la rabaayo, dhulkaa kale caasimada laga dhigo.